Guddida baadhista xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka hadlay xabaalo wadareedyo ku yaala deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo ka mid ah xasuuqii ay geysatay dowladdii keligii taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dabagalka xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda Axmed Ismaaciil Cali, Khadar Axmed Like iyo Cabdirashiid Maxamuud Daahir oo iyaguna ka mid ah guddidaasi baadhista xasuuqa.
Inaynu dul nimaadno degmada Xaaxi, xabaalwadareedkan ku yaala oo ay ku aasan yihiin 13 xubnood, 12 xubnood oo muwaadiniin ahaa, innocent ahaa, dad bilaa dembi ahaa, inta shicib ahaa, rayd ahaa, oo inta waxba aan galabsan inta laysu soo ururiye si kasa loogu xasuuqay goobtan aynu taagannahay. Alkhulaasa, magacyada dadkaasna gacantaanu ku haynaa, baaritaan baanu ku samaynay, soo booqannay degmooyin badan oo ka tirsan gobolkan, meelo badan oo gobolkan ka mid ah. Gobolkan Daadmadheedh waxaa ka mid ah Goroyo-ood oo u jirta halkan aynu joogno 50 kilomitir, Xaaxi, Harasheekh, Boodhley, Ceelxume, Oodweyne laftiisa, Gatiitaley, Jilmaale iyo Harasheekh.
Xaaladan dalka xasuuq ballaaran baa ka dhacay. Xasuuqaa nidaam baa sameeyey, maamul rajiim baa sameeyey, taliskii Siyaad Barre oo cid weliba ay ku jirtay. Wax cid gaara loo haysta maaha, meel kalena loola kici maayo. Waa dunuub dhacday oo ummad ku dhacday oo laga galay oo maylay ninkane carragga halkaa isku xidhxidhan ee dhallinyarada ah ee intoo layska soo urursaday iyadoon wax maxkamada la marin, bilaa sabab layidhi ninbaa halkaa sakaaraysanayey, ayaa raggii kale, maxaa la ydhahay, dee iyagu ay cadowga u arkayeen dileen. In loogu aaro oo revenge loo sameeyo waa arrin aanu aad uga xunnahay.
Soomaalida kolkaas had iyo goraale ay arkaan xabaal wadareed Somaliland laga baadhayo, dad baa buuqo oo waxay yidhaahdaan Soomaali way iswadalaysay, Soomaali way iswadalaysay. Laakiin halkan waxaa ka dhacay Somaliland la yidhaahdo, dowladdii dalka xukumaysay ee cashuurtoodii qaadanaysay ayaa cashuurtoodii lacagtii ay kala soo baxeen ku laayey dowladdii oo degan oo dalkii oo dhan xukumaysa. Kolkaa qabaa'il islaayay iyo wax isdhex yaacay iyo had iyo goraale waxay simaan dowladdii dalka xukumaysay dembigii ay geysatay.
Maxamuud Xamaal waa halka qof ee ka badbaaday xasuuqaasi, waxaanu ka warramayaa sidii wax u dhaceen maalintaasi.
Dad iska xoolo jira taabay ahaayeenoo de ma garanaysaa, shicibahoo qaarba baligaa laga soo kaxeeyo in biyo ku jirtay, ma garanaysaa, xoolo ka waraabinayay. Qaarna dee xoolunba ay una soo arooriyeenoo maqaaxyaroo meesha laga shaashaahaynayay ayay dadka badidoodana ka soo kaakiciyeen, ma garanaysaa. Marka siday noo soo wadeen bay halkan yidhaahdeen istuba oo kuwii hareeraha naga tubnaa ayuu yidhi rasaasta soo weydaarto. Dee markaan arkay inuu kuwaa leeyahay rasaasta soo weydaartaan, anigu beerkaba dhulkaas ka dhigay. 12-kaa nin ee dhintay nin quri nolol dhulka lama iman. Laba nin baan hadal ka maqlaayay, nin Allaahu akbar yidhi iyo nin Allah iyo nin aa yidhi. Sarajoogii kaga wada baxday, magaranaysa. Marka dee markay halkan meydkii laayeen bay haddana baadheenoo macawisii iyo kabii iyo wax ka furfurteenoo dabeetana anigoo meeshii jiifabaysyahan baadho wax arkan waa diiran yaho, dee ka barhkaygay dhunta taallaayd. Dabeeta way ku dhacdo halkaa dhabarkayga ka soo dhacday, halkanay ka soo boodo. Dabeetana meeshii baan jiibsado, garabkaaba way la baxdo, gacantiiba halkaa ma gaadhsiin karee.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale iyo xubno ka mid a dadkii halkaasi lagu laayay eheeladooda ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey xasuuqan iyo qaabkii u dhacay wakhtigaasi.
Anugu laba inan baan dhalay oo ku jiray. Labadooda midna waxaa la odhan jiray Cabdi Maxamed Shacayb, midna waxaa la odhan jiray Cali Maxamed Shacayb. Haa, midna waana isku dhalasho xigeen, curadkii iyo curadkuxigii bay ahaay.
Maanta miyaanu aqbali karnaa annagoo arkayna oo garanayna oo ay noo sii cad yihiin in maanta la yidhahdo la dembabaso?
Xasuuqa halkaa ka dhacay maaha mid loo adkaysan karo. Afrika iyo Yurub iyo Eshiya, adduunyada way iska indhatiraysaa wixii loo geystay dadkan. Bal maanta ma waxay garan kari waayeen waar dadka wax ha la weydiiyo, aftee ha la weydiiyo Somaliland.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.